Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Somali Live Media. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidamo dheeraad ah geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo, dowladaha Qatar iyo Kenya oo qorshe halis ah u maleegaya Soomaaliya, dowladda waddanka Kenya oo war aan laga filayn ka soo saartay go'aankii ay maxkamadda adduunku ku dhegaysatay kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee badda, faallo la magac baxday baraha bulshada iyo ballantii Ibliiska. Ku soo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo iyo hub hor leh waxa ay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, kuwa oo qayb ka ah ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan iyo gaadiidka dagaalka ayaa maanta waxa ay diyaaraday ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ka dejisay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa ciidamadan ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo oo lagu magacaabo Bakaal Kooke, mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo halkaasi ayagu horay ugu sugnaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin ciidamadan maanta la geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, dagaaladaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, barakaca shacabka deegaanka iyo weliba burbur hantiyeed oo baaxad leh. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in gobolka Gedo uu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn ee saldhigga u ah muranka hareeyey doorashada Soomaaliya, kaa oo aan weli wax xal ah laga gaarin. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey dhowr jeer oo hore inay kala qaybinayso maamulkooda oo ka kooban gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciidamada cusub ee maanta la geeyey gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya iyadoo ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay Axmed Madoobaha maamulka Jubbaland hogaamiya, islamarkaasina la filayo inuu dhowaan halkaa ka furmo shirka wadatashiga ah ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dad badan ayaa rumaysan in tilaabadan ay dowladda Soomaaliya ciidamada weli ugu sii daabulaysa gobolka Gedo ay sii adkayn karto ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya qaar ka mid a hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya gobolka Gedo xaalad abaareed oo aad u liidatay, islamarkaasina ay soo food saartay dadka iyo duunyada baadiya biyola'aan aad u ballaaran oo halis gelinaya nolosha qaar badan oo ka tirsan dadka iyo xoolaha ku nool gobolkaasi Gedo. Iyadoo shalay lasoo gebangabeeyey dhegaysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa dowladda waxa ay ka hadashay sababta ay uga qaybgeli doysay dhegaysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay ku kacday cadaalad darro aan la aqbali karin, iyadoo xustay in qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamaddu ay si cad horay ugula safnaan jireen dowladda waddanka Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saartay dowladda Kenya ayay ku sheegtay in cadaalad darrada ay samaysay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ darteed ay go'aansatay Kenya inaysan ka qaybgelin dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kenya waxa ay go'aansatay inaysan ka qaybgelin dacwada xadaynta badda ee Soomaaliya iyo Kenya ee ka socota maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Go'aankan wuxuu salka ku hayaa nidaamka cadaalad darro ee maxkamadda, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay dowladda Kenya. Kenya waxaa kale oo ay ku sheegtay qoraalkeeda in garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ uu horay kulamo ay yeesheen Qaramada Midoobay ugu matalayay Soomaaliya, islamarkaasna uu dhinaca dalkiisa la jiray mar kasta. Kenya waxa ay sidoo kale ku xustay qoraalkeeda inay ku wargelisay maxkamadda ICJ in dano ganacsi oo ka baxsan labada dhinac, waa Soomaaliya iyo Kenya, ay sii hurinayaan dacwada badda, kuwa oo saameyn weyn leh kuna hanjabay inay carqaladaynayaan nabadda iyo amniga gobolka oo markii horeba nuglaa, sida ay sheegtay Kenya. Sidoo kale, dowladda Kenya qoraalka waxa ay ku dartay ereyo u muuqday in ay ugu manno sheeganayso dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay difaaca Soomaaliya uga dhinteen Kenya ciidan badan, kuwa oo ay Soomaaliya ka difaacayay waxay ugu yeertay xoogaga argagixisada iyo burcadbadeeda ka qowlaysata xeebaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa qoraalkeeda waxa ay ku tidhi: dowladda iyo shacabka Kenya waxa ay Soomaaliya u sameeyeen nafhurnimo aad u qiimo badan, waxaana dowladda Kenya Soomaaliya uga dhintay ciidan aad u fara badan, islamarkaasina waxa ay Kenya ku bixisay wax kasta oo ay awooday Si loo xoojiyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxa ay ahayd wax walba inaan ku wada xallinno miiska wadahadalka, maxkamadduna xaq uma lahayn in ay qaaddo dacwadeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay dowladda Kenya. Hadalka Kenya ayaa ku soo aadaya xilli maalintii shalay ay maxkamadda ICJ soo gebangabaysay dhegaysiga kiiska dacwada badda, kaa oo Kenya ay diiday ka qaybgalkiisa. Weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal, arrimaha la xidhiidha kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Markaana warar la helayo ayaa sheegaya in dowladda waddanka Qatar ay isku dayeysa inay gacan ku siiso dowladda waddanka Kenya sidii Soomaaliya loogu qancin lahaa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaasina laga wada hadlo kiiska la xidhiidha muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dhegaysigiisa maalinimadii shalay ay soo gebangabaysay maxkamadda ICJ. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dadaal kasta ku bixinaya sidii uu ugu guulaysan lahaa doonista Kenya ee ku aadan sidii ay u qaadan lahayd qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Iyadoo ka cabsanaysa guuldarro iyo inuu xukunku u dhaco dhanka Soomaaliya, ayay Kenya go'aansatay inay ka baaqsato ka qaybgalka dhegaysiga kiiska dacwada badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaa oo kol hore loo gudbiyey maxkamadda ICJ. Waxaana ay hadda ku dadaalaysaa Kenya inay arrinta xal wada xaajood ah u hesho, iyada oo rajaynaysa inay gacan ka hesho dowladda waddanka Qatar. Sida uu qoray wargeyska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa samaynaya wax kasta oo uu awoodo si uu Soomaaliya u keeno miiska wadaxaajoodka, waxaana rajadiisa ugu weyna ay tahay hadda inuu dowladda Qatar gacan ka helo si ay ugala shaqayso wadahadal dhex mara Nairobi iyo Muqdisho. Sida lagu sheegay warbixinta wargeyska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa Qatar weydiistay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso wadahadal ay la gasho Kenya. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee xarunta waddanka Qatar oo uga qaybgelaya shirka hubka ee Milipol oo socday 14-kii ilaa 17-kii bishan Maaj, ayuu wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiang'i waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid binu Khaliifa Al Thani, isaga oo weydiistay in Qatar ay gacan diblomaasiyadeed siiso Kenya. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, oo isaguna Soomaaliya shirkaasi ku matalayay, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid binu Khaliifa Al Thani, iyadoo la rumaysan yahay inuu arrintaasi kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh dowladda Qatar, waxaana xusid mudan in Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga, taa oo lagu magacaabo Eni, islamarkaana Kenya ay siisay shati ay shidaal kaga baari karto dhulbadeedka ay sheeganayso ee ay Soomaaliya leedahay. Dooxa oo ah dowladda ugu weyn ee taageerta madaxda hadda talada haysa ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan wax la taaban kara u qaban shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Kenya ayaa rumaysan inay Qatar madaxda Soomaaliya ka dhaadhicin karto wadahadal ay kala gasho kiiska badda Kenya, si meesha ay uga baxdo dacwadda badda ee hadda go'aankeeda oo keliya la sugayo. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in muranka ka taagan doorashada Soomaaliya uu wadahadal dhex mara Nairobi iyo Muqdisho ka dhigayo mid adag ama aan suuragal ahayn, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina uusan qaadan karin go'aamo masiiri ah sharci ahaan, sida lagu sheegay wargeysku warbixinta uu qoray. Weli waxaad nagala socotaan, daawadayaal, Somali Life Media. Markaana kusoo dhowaada faallo la magac baxday warbaahinta bulshada iyo ballantii Ibliiska. Ibliisku markuu diiday inuu Alle u sujuudo ayaa la lacnaday, wuxuuna Alla u ballan qaaday cadaab xanuun badan oo uu ku waari doono. Isla goobtii ayuu Ibliisku ka codsaday Alle inuu waqti siiyo si uu addoommada kale u lumiyo, waana laga aqbalay. Kadibna wuxuu ku dhaartay inuu dhinac kasta uga imaan doono, meel kastana uu istaagi doono addoommada kale. Horumarka iyo tiknolojiyadda ka hor, Ibliisku dadka halhal iyo qaybqayb ayuu u fidnayn jiray una lumin jiray, waxaana uga bixi jiray xoog iyo waqti. Hadda sheekadu halkaas waa ay ka tagtay. Wuxuu horumarkii dhinaca tiknolojiyadda ee aadanuhu sameeyey kusoo dhex darsaday qayb ka tirsan warbaahinta oo lagu magacaabo warbaahinta bulshada ama social media. Sida diinteennu sheegtay, Ibliisku si uu kuu lumiyo ayuu beenta run kaaga dhigaya, xumaanta wanaag kuugu muujinaya, foolxumada qurux kaaga dhigaya, waxaan jirin wax jira kaaga dhigaya, xishood la'aanta ayuu xurmo kaaga dhigayaa, xaqiiqda ayuu shaki iyo waswaas kaa gelinayaa. Mararka qaarna wuxuu kuu soo qaadanayaa muuqaal dad, marna muuqaal xayawaan ama noolo kale. Mararka qaar ayuu makarafoon qarsoon kaaga soo dhex hadlayaa, mar kale ayuu qof aad wanaag ku ogeyd kuu soo dhex marayaa, marna dhaqaale aadan shaqaysan ayuu gacanta kuu gelinayaa, kaagana dhigayaa xaq aad adigu leedahay.
Ibliisku, sida diinteenna laga dheehan karo, wuxuu ugu jecel yahay da'yarta ama dhallinyarada, isagoo uga faa'iidaysanaya duruufaha iyo dareenka. Barnaamijyada apps-ka inta badan laga isticmaalo warbaahinta bulshada ama social mediaha waxaa hal abuuray dhallinyaro da'yar ah. Sida hadda loo isticmaalayo warbaahinta bulshada ama social mediaha, waxay u muuqataa inay nagu socdaan qorshayaashii Ibliisku ku ballan qaaday Alle hortiisa oo hababkooda xambaarsan. Ibliisku Soomaalida uguma simin oo keli ah fitnayn iyo lumin ee wuxuu u raaciyey waali. Waxaad arkaysaa Soomaali badan oo caafimaad lagu ogaa oo maalmo yar markay isticmaaleen warbaahinta bulshada ama social mediaha isu rogay waalida dhaqanta. Hubaal waxaa ah oo aan aniguba qiraya inay jiraan waxyaabo badan oo wanaag ah oo ka dhex socda warbaahinta bulshada, social mediaha. Waxaa sidoo kale dhab ah in loo isticmaali karo dhinaca wanaagga. Sida xaqiiqdu tahay, isticmaalka warbaahinta bulshada wuxuu qayb ka noqday nolosha, waana adag tahay in qofku iska wada joojiye hal mar. Si looga badbaado shirqoolka Ibliiska ee uu horay ballan ugu qaaday, waxaa habboon in taxadar laga yeesho loona isticmaalo warbaahinta dhinaca wanaagga. Bulshadaadana ku dhex jir, dhaartii Ibliiskana ka feejignow. Waxaa qoray faalladan Maxamed Aadan Koofi oo ah agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Inta ayuu ku egyahay, daawadayaal, wararkeenni. Intaynu ku kulmayno wararkan wararka xiga, waa bahda Somali Life Media oo idin leh isma.